Totally waa la ansixiyey, waa ogtahay, no? Marka baarlamaanka Ingiriiska wuu fariistay totally, waxay sameeyeen, waxay hoos ka xariiqeen in qofkii soo gala Ruwanda la geeyo, interviewgiisa hadday ku qancaan ay keenayaan, hadday ku qancaan meesha uu joogayo. Maxaa Afrika ma Afrika kuu dhaanta marka adoo wadanaada kasii lagu geey?
May Afrikada yaaba kala fiican bada Libiya baa rafaadka yaala, ma arka miyaa silac yaala.
Maya, adiga lacag kasoo bixiba. Qofka hadduu lacag kusoo gataa hadda aad dhahday hadda leen kusoo gado, leenka waa timi, soo maxa? Alright, markaad timaadid waa lagu wada waxaa Rwanda lagu geey. Maxaa ka hesha marka? Ii sheeg, what's the benefit?
Abay macaan, ma joogayaan he, run ma.
Hada waxaan waali waayo markale dadkan lacagta yar bay business yar isaga furtaan Soomaaliya jooga.
At least ma dadka ma joogayaan, moogta ma soo baxaan.
Fiiri, macnaha dadka ma intii la qaadaa Ruwaanda la geyna?
Haa Xasano, baarlamaanka Ingiriiska way ogolaadeen.
Ee goormuu hirgalaa marka?
Laakiin weli lama
Wuu hirgalay already, waa hirgalay.
May, weli lama bilaabin.
Waa la hirgeliyaa baa doontii maalin hore soo baxday ee kusoo xiratay Dover ee ka bilaabatay, wayna fadhiisteen. Orod ku dhaqo ee soo fiiri, go website-ka gal, Home Office-ka soo fiiri.
Kastaba inuu wadankiisa difaacda xaqa uu leeyahay. Anaka haddeer ICE noo bilaabanaya, heer Finland, heer Yurub ICE u bilaabo rabo.
Haa, fiiri, meesha loo soo socdo layna lagaa soo gado.
Wallahi ICE haddeertan Dowladda ka fakaraysa inay samaystaan ayakan.
Haa, layna lagaa soo gado, 25 qof, 25,000 laga soo qaado qofkii intaa la keenay Rwanda lagu celiyay. Maxaa faa'iida marka adig? What's the benefit?
Maya. Walaalo, ha isku khaldin wax. Line means qof sharci haysta ayaa wuxuu kugu soo kaxaynaya inuu yahay xaaskaasi, inuu xaaskaaga yahay ama uu yahay macnihii aad tahay ninkeedii. So dadka lagu Ruwaanda la geynaya waa dadka doomaha ku soo galaya, tahriib ku soo galay.
Okay, qofka u dacwoonaysid ma ogtahay sharciyada hadda la adkeeyey?
Maya, dacwadu waa different case. No, walaalo, qofka line isu dacwad legal uu kusoo gelaya. Qof baad invite garaynaya, qof baa le waa qofkaygii, sharci buu ku imanaya, guri buu imanaya, waa qof immigrationku soo ogolaaday oo fiisaa siiyey. Waxa Ruwaanda la geynaya waa dadka doomaha kusoo galaya firdhadka ee waagii beriba wadanka soo gala, waa kuwaas. Kala saar hadalka, waa kuwa ku
Waxa ogow, Ingiriiska hadda markaan ka hadlayno, marar waayadii hore iyo hadda sida qof loo keeno, hadda qof markaa British aad tahay way kugu adag tahay, soo maha? Dadka Yurubiyaanka u fududahay, laakiin annaga British haddaan nahay way nagu adag tahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Then what? Lacagaa bixine qofkii intaas salaryga intaasaa lagaa rabaa, so many rule aa maraysaa.
Macnihii de waa hard. Macnihi lacagta uu qofku gelinayo waxay u dhigmi kartaa sometimes $30,000. Macnihi qofku business buu ku samaysan karaa, sax. Laakiin anigu hadalkan usoo koray waxay ahayd un inaan dadka laynka ku imanaya aan ahayn dadka Ruwaanda la geynaya, ay tahay dadka doonida kusoo goraya. Dee dadkan walaal
Isku duub, qofka inayta ku keenaya intuu dhib marayo eeg. Rulekuu marayo markaa British tahan ka hadlaani, British aan nahay annaga, ruleka aan marayna wuu adag yahay. Okay, what's the benefit marka? Waxaa ka dheefaysa male. Qofkii waa yimid, haye, intaa dhib martay, fiiri wageskaada, lacagtaa, salarygaada waxaa laga rabaa inuu intaasoo kun ahaado, waxyaalo badan badan inaad buuxisid. Intiyaa buuxisay, intaasoo lacagaa laga qaatay, qofkaa keenta muxuu faa'iida? Adna maxaa faa'iida marka?
De at least wadankii buu yimi, wuxuu faa'iiday at least Shilimadaa yar buu eegtay.
Wadankuu yimid hadda iyo kow.
Eeg, waan ogay, is really hard. Teeda labaad, dadka imika keeni kara maaha dadka shaqooyinka caadiga ah ka shaqaynaya.
Ha, you have to know that, yes.
Waa dadka professional haysta ee shaqooyinka macquulka, maaha dadka xamaasha.
Ha, waa ogahay. Waxaasoo dhan aan ognahay marka.
Waa dadka Shaqo fiican ka shaqaysta.
It's not easy ma aha, waxyaalo fudud ma aha marka Ingiriiska ani Ingiriiska aan ka hadlayo marka qofkaas intaasoo lacag aad ku qasir garayso, soo ma fiicna inuu business ku furto?
Ma fududa.
May, waa runta.
Adna uu ku waalin.
You are right, waa saxsan tahay.
Oo yaa markaa ka dhaadhicinaya? Waa tan Soomaali la yidhi jannadii adduunka iyo arsaaqadiiba Yurub bay taallaa iyo dhoof bay taallaa. Balkaale adba ka dhaadhici dad cunaaya oo cabaya, hablo casarkii seexda oo Ilaahay baan ku dhaartaye gurigooda shaaqiyada ka shaqeeyaan, macnihii dad ka shaqeeyaan oo quruxday u egyihiin iyo siday u egyihiin aad yaabto, oo gawaadhi ku wata caasimada gudaheeda ayaa Ilaahay baan ku dhaartay saxaraha Liibiya soo galay. Aan shaahidtu u ahaa oon fadhiisin kari waaye, oo muddo ka bacdina lagu qaarna way dhinteen, qaarna iyagoo waalanba Jarmalka joogaan, oo dadka imika carruura lagaga qaadanaya ka mid yihiin. Macnihii jaska waxaa dadkan ku dhacaya dabayl baa maraysa, dhoof jacayl, dhoof jacayl buufiska lagu sheegaya waa xanuun, kind of depression weeyaan. Waxay gaarsiisantahay heer ay ku leeyihiin ama aan geeriyoodo ama aan Yurub galo. Macnihii noloshay haystaan iyaga iska ilow, nolol kasta Ninka xataa lacagta haysta wadankeenii jooga ee caglowgi wuxuu doonayaa baasaboort. Wuxuu ku leeyahay waxaa iga dhiman uun inaan baasaboort helo. Oo maxaa kaa dhiman? Waxanoo maasha Allah adduunaabad haysataa, guryahanaa kuu dhisan, waxanoo ganacsigaa kuu shaqaynaya, maxaa kaa still waxbuu tabayaa. Miskiinadaadaa yara iska daalaa dhacaysa isle ilaahow maan helo opportunity-ga ila anugu wadankii markan imaado wixii jeebkayga ku jiro unbaa wixii ah anaa maalin walba minus galaya, laakiin bal iyaga Ilaahay.